Wiigan buuq badan baa taagan oo la xidhiidha concessionskan la siiyey Turkiga. Marka in yar waxaa laga hadlayaa hadda Turkiga wuxuu qaadanayaa 90% shidaalka soo baxa iyo arrimo caynkaasa. Marka bal waxaan doonaya marka hore horta inaan iftiimino oo marka u horeysa shidaalku waa laba qayboodee: intaanu soo bixin waxaa la kala loo isticmaalo, loo kala qaato wax, iyo markuu soo baxo. Hadda meesha la joogo waa marka wax soo baxaan. Marka shidaalku soo baxo oo shidaal la helo, hadda iminka waxay marayaan inay seismic sameeyaan. Waxay samayn doonaan oo kale waxa loo yaqaano appraisal. Hadday markaas arkaan inay waxbay qodi karaan, wildcats iyo moogtay qodayaan, marka waa in platforms iyo badda la sameeyo, rigaga la keeno. Hawl aada expensive u ah oo shirkadihii anigu aan u shaqayn jiray, Exxon iyo Shell iyo Conoco iyo aynan ay ka gabargaaleen. Weli shirkad kaloo saa u samaysa maynu arag. Marka horta Turkigu waa ku mahadsan yihiin horta yimaadeen oo wixii ay faraha geliyeen. Shidaalkuna hadda iminka waaba sii socdaa oo waa dhammaanayaaba. Horta bal horta in la dhex galo waa fiican tahay. Shidaalku marka uu soo baxo, intaasaan inta u dambayso oo laysku haysta iminkaan doonay inaan waxbaa ka idhaa. Marka shidaalku soo baxo, waxaa dowladdu qaadataa wadankalihii waxa loo yaqaano royalty. Royalty hadda innaga waxaan u malaynayaa 5% baa laisla ogolyahay. Way yartahay 5%-ku, laakiin marka u horeysa waa la kordhin karaa hadhow from 5, 7, 8, 9, 10 ilaa waa la gaari karaa 12. Marka shidaalka soo baxo isagoo aan la qaybin, 5% baa dowladda la siinaya. Marka ama cash ama in kind bay u qaadanaysaa. Waxaa ku xiga bandooga ku xiga ama line itemka ku xiga waxaa weeye waxa loo yaqaano cost oil. Waa kan iminka problemka ka taagan yahay ole Turkiga qaadanaya. Cost oilka waxaa weeye shidaalkii ilaa maalintiisa mathal maraakiibtan kasoo dhacday Turkiga oo demobilizationka ay soo sameeyeen ilaa maanta, kuwa ilaalinaya, kuwan iminka wax qodaya, kuwa sameynaya appraisalka. Haddii la helo shidaal, costkaasaa la ururinaya, moogta. Costkaas waxaa loo yaqaanaa cost oil, moogta. Cost oilkaas hadda sida muuqato waxay doonayaan inay speed u qaataan, inay deg deg u qaataan, moogtahay, oo ay yidhahaan waxaan qaadanaynaa 90% yaan qaadanaynaa, moogtahay, haddii u gaadha marka shidaal soo baxo. Si matal markii one year shidaal soo baxo, haddii matal 10 million, 10 billion barrels, $10 billion soo baxo oo revenue ah, shudha innaga waxaynu qaadanaynaa 5%. Ayana waxay doonayaan inay hadday 6 billion geliyeen meesha ama 7 billion geliyeen, inay 90% qaataan bay doonayaan, moogta. Okay, waxa soo hadha marka waa waxaa la yidhahaa profit baa la yidhahaa, profit oil, royalty, cost oil, profit oil. Profitkaas waxaa loo kala qaybsadaa dowladda yar basata ama 60-40 ama 50-50 haddii u liito, moogta. 50-50gooda baynu waxaanu ku dhufsanaynaa 30% cashuura, waayo waa profit, waa in profitka la cashuura, moogta. Oo xataa Turkigu kooda waa cashuurayaan dowladdu hadhow haddii, moogta, waxay helaan, moogta. Marka markaynu 50gooda iyaynu waxaan ku dhufsanaynaa 30%, moogta. Shidaalku saasa loo qaybsadaa, moogta. Cost oil maaha shidaalkii soo baxay oo dhan, waa kharashkii ayagu ay galeen. Kharashkana waa inay, moogtahay, la noqdaan, moogtahay. Waddankeenu maanta waa frontier, waa frontier. Waxaa loo yaqaana wadanada frontier, wadanada riskiga badan leh. Marka hadee wadan ku imanaya ma jiro. Marka in lagu waxaan kaloo doonaya inaan sheego only three, moogtahay, contractan laga hadlay imika waa three blocks, waa three blocks oo ilaa Mudug iyo, moogtahay, aaggan ah, moogtahay, South Soomaaliya ah. Waxaynu haysanaa almost 600, 700 blocks oo inland iyo badda haddii laisku dardaro. Marka issue maaha three blocks, maogtahay. Okay, maxaa soo raacay oo kale? Waxaa very important ah oo aada ah in dowladdu ay uga shaqayso shidaalka. Horta lacagtan marka la ururinayo, kharashka la gelayo, in ayagu ay online u helaan, markii kharash la galaba la siiyo, moogti, oo mashruuca ay la socdaan. Markii waxaan u shaqayn jiray Conoco, waxaan ilaalin jiray, moogta, immediately markii kharash la galo Work program bay samaynayaan. Work programkaasa dowladda usoo gudbinaya, kharashkiisa la estimate galinaya, daily basis ama weekly basis baa loola soconaya kharashka halku marayo, inta la galay, waxaa la sameeyey. Marka kharashkan dowladdu waa inay ogtahay, moogta. Contractskan waxa weeye, kharashkan ay ururinayaan waxa weeye in la audit gareeyo, every 6 months audit lagu sameeyo oo loogu yeedho shirkadaha auditorka, Cooper and Price Water Price iyo shirkada caana jiro oo oilka, moogta. Marka waa inaan wax lagu hoosgelin, moogta. Waa easy in kharashka lagu inflate gareeyo, waa very common, moogta, waa laisku qabsadaa hadhow. Laakiin waxaa la ogyahay 1 kilometer oo seismic intuu cost gareeyo, waa wax la yaqaano, moogta. Hal ama bad ha ahaado ama dhul hada, everything waa la ogyahay inta uu noqonayo haddii aan problem dhicin. So mathalan haddii badda wax ka dhacaan, waa problem kale, moogta. Marka horta shidaalka saasa loo qaybsanaya: waa royalty, cost oil, profit, cashuur, tax, moogta. Okay, waxaan maxaaba ka muhiimsanba? Waxaa ka muhiimsan oo very important ah, markii contractka la gelayo, oo contract waa contract weyn. Waan soo arkay anigu 2018 markii Xamar aan tegay, wasaaradda waan soo maray. Waxay leeyihiin profit production sharing robust ah, aada u fiican baa la qoray, oo nin la odhan jiray Karari aan soo arkay marka agaasimo ka ah, aan sheekaysanay, warqada copy aan ka qaatay. Aad bay u fiicnay tay sameeyeen. Marka I don't know wax iminka ay u hadli waayeen dowladdu, moogtahay, u hadli weyday, moogtahay, waayo dowladdiiba dhan baa joogta. Contractskan waa in la geeya Council of Ministerska, waa in uu arkaa baarlamaanku, waa in qoladan every council u arkaa, moogtay, waayo waxaan waa wadankii, waa sidii hore berigii hore badda buuq uga dhacay. Waa in aan la ogolaan inuu vacuum dhaco. Turkiga wadan iminka saaxiib aan inoo soo gurmaday oo waxayna taray, oo marka in lays maaha laysbaadhmowtho, laakiin waa in dowladdu ay ogaataa wuu dhammaaday timekii layska amsi jiray. Waa inay proactive ahaadaan oo waxay sameynayaan ay sheegaan, ay qariyaan ma aha inay qariyaanba. Mathal haddii la qarinayo bendoska qaar, waa inay sheegaan at least sida loo kala qaadanayo wax, waa inay generally sheegaan, moogtay. Maaha cid kale inay ku laqinto oo warkaaga ay narrativeka kala wareegtay. Iminka narrativekii waxaa ka haysta niman foreignera oo waraqadii soo khulaaseeyey oo wax ka soo qoray. Waa arkay wax badan oo laga qorayo Soomaaliya waxba ka heli mayso, moogtay. Way ka helaysaa Soomaaliya, moogtay, waayo dhulka waa very different. Laakiin maxaa ka muhiimsan? Wasaaradahan iyo qoladan hay-adan oilka in la dhiso, nimanka ay kontaroolaan oo la socdaan. Waxaa important ayana in engineer Soomaaliya la saaro, dad financier la saaro, dad ka shaqayn jiray la saaro, in badda la ilaaliyo iyo meel kasta, moogta. Waxaa important in aan khalkhal, in aan wax ku daadan badda, moogta. Oo maanta haddii iminka badaheenan iminka ay wax ku daataan ama gaasta ku daadato, waxay noqonaysaa disaster, moogta. Waxaa fiican always dhulka in laga bilaabo, laakiin dhulkii ammaan ma aha oo waa ognahay, oo dhulkii iminka shirkaduhu iman maayaan wadankeena. Shirkado waxaa joogay badan, waxaa joogay Exxon iyo weli way jooga maafilaya Shell. Waxayna u imanahayn de isma difaaci karaan ciidamadii la leynaya, moogta. Okay, waxaa loo baahnaa in shaqaale aynu ka helno meesha, in aynu ka helno, moogtahay, oo ciidamadeenu ka qayb qaataan oo lagu train gareeyo. Turkiga waxaan filaya hadda inay baqayaan oo, moogtahay, waxaa laigu lahaa inuu ii sheegay inaynan Soomaalidu soo gelin, laakiin waxaan u baahannahay informationkan intii cid kale ay akhriyi lahayd in dowladdu ay akhrido oo dadka u sheegto waxa jira. Matal shidaalka sida loo kala qaadanayo, shidaalka muhiimku maaha cost oilka. Shidaalka waa contract soconaya 30 years, ma ogtahay. Marka contractkan waa in dadka loo sheegaa exactly waxa oo, moogtahay. Hadda dad kale narrativeki qaatay oo buunbuuninaya. Waxaa laga yaabaa Turkiga qudhiisu inay ama mucaaradkiisu ay wadaan waxan. Waxaan u malinaya shirkado kale oo Yurubiyana wada buuqan, ma ogtahay. Waxyaabaha kaleoo la kala qaato waxaa ku jira environmentka, very important environmentka. All these contracts, ama ha ahada localka ama badda ha ahado ama beriga ha ahade, environmentka in la ilaaliyo oo dad khubaraa lagu daro shaqadan la socoto. Waa shaqa aad huge u ah, moogta. Waxaa ku jira waxa loo yaqaano social local content.
Local contentku waxaa weeye shaqada dadka in la siiyo, in laga qaybgeliyo, Somali contractors in la keeno, in engineers Soomaaliga moogtahay, in training la bixiyo. Waxaasoo dhami hadda halkan inaguma muuqdaan, laakiin waa ku jiraan contractka oo PSA da. All these things are there, moogta. Contractka dowladdu ay samaysay haddayna ka bixin tii hore oo anigu aan implement garayn jiray oo Soomaaliya oo Conoco iyo aan implement garayn jiray oo aan ku jirayna waa ku jirayba, moogta. Training baa ku jiray, waxaa ku jiray. Okay, waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano signature bonus. Marka la saxeexayo ma badna, waa la iska dhaafi karaa, laakiin waa waxa dowladdu ay dalban karto. Hadda waxaa laleeyahay halkan kuma jiro, wax weyn maaha. Service dhulka ay qaateen in laga kireeyo oo monthly, yearly ay bixiyaan fee ay ka bixiyaan haystaan. Waxaa important haddii contractku sideeda waxa weeye 3 years weeye, haddii dhulkan ay wax ka waayaan inay soo celiyaan oo ka baxaan systemka. Waxaan arkaynaa imika shirkada yaroo Soma Oil iyo iska fadhiya. Maaha inay fadhiyaanba, waxaa weeye 3 years baa la siinaya. Haddii wax qaban waayaan 3 yearskaas oo programka ay keenayaan, waa inay dhulkii soo celiyaan oo ka baxaan oo naga tagaan, maogtahay. Waxaan kaloo, maogtahay, marka haddii waxaa jiroo kale production, waxaa la yidhaha production bonus. Marka shidaalku soo baxo waxaa laga qaataa lump sum bay bixiyaan. Okay, marka all these things way ku jiraan, maogtahay. Production agreementkii waynu u baahannahay in kaa la helo. Hadda iminka waxaa narrativeki oo dhan qaatay youtuberska, dadka dabada ah, moogtahay. Looma baahnayn, dowladdu weli waa ka aamusan tahay, weli ma arag waxay ka yidhaaheen, moogtahay. Waxaa loo baahnaa in wasiirka iyo qolyahan baarlamaanka iyo guddida baarlamaanku ay ka hadlaan. Hadda is really very dangerous, moogtahay. Waxaa loo qaadanaya iminka adduunka oo dhan gashay in Soomaaliya la dhacay. Marka Turkiga inaynu maaha isna badmouth karin, waayo Turkiga wax badan baan aan ka doonayna. Laakiin one thing waxa weeye, Turkigu waa niman Yurubiyana oo very aggressive, moogtay. Waa in businesskanu ma laha business isi iyo iida iyo saaxiib baanu maaha, waa business contractska. Contractska aad gasho waa binding, moogta. Waxaan kaloo arkayay inay yidhaahaan waxaanu la aadaynaa haddii wax dhacaan Turkiga, moogta. Turkiga, hay'ada Turkiga jooga yaanu aadayna. Waa in third party la aadaa, maaha in Turkigu uu ka noqdo arbiter, moogta. Arbitrationka waxaa lala aadaa meel independent ka ah, moogta. Contractkanu, production sharing agreementku, it overrides all our laws, moogta. Waa contract ka hor imanaya, gudaheena laguma maamuli karo, waayo nin baa ku imanaya, wuxuu gelinayaa 50 billion, 20 billion, 30 billion buu gelinaya, moogta. Hadda inta u joogta markab arag, inta markabay keeneen arag. Waxaa jooga ilaa saddex markab miya oo navy ah. Waxaa jooga, moogtahay, maraakiibtoodii waaweyneyd, moogtahay, oo moogtahay. Marka hawl badan bay qabteen, waa in lagu ixtiraamo, moogtahay. Waxaa qiima waxaa loo baahan yahay always hadday waxaanu dhacaan in lagu noqon karo oo grace period baa la siiya contractska noocana. Laakiin marka horeba waxaa loo baahnaanaya in dad yaqaana waxaan ay galaan, moogta. By the way, Soomaaliyana waa haysataa, dad badan bay haysataa, moogta, yaqaana waxaan, moogta, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen ama wasiiradii maamuli jiray. Marka ma waayaan consultation, waayi maayaan inay dowladdu waa inay heshaa. Waxaan la qarqarinaya kuma jirto xal, moogta, waayo waxaa possible iminka Turkigu inuu baddeen oo dhan inoo map garayn karo, xitaa yuuqodinbe inaynu odhan karo noo map garee, moogtahay, map garee, moogtahay, oo laba saddex aan blockna aan siin karaba, moogtahay. Waa caadi inagoo kale wadanada nooceena oo kale in lacagta horey loogala baxo, waa caadi, moogta, oo ay yidhaahaan, moogtahay, lacagtu eeg hadday kugu daahdo oo muddo badan taallana, waxaa u fiican in la yidhaaho lacagtii cost oilka ilaa 70% qaata, moogtahay, inta hore. Laakiin waxaana wuxuu ku xidhnaanaya in shidaal horta soo baxo, wuxuu ku xidhnaanayaa quantity-ga soo baxay. Waxa weli lama gaarin, waa hypothetical waxa la samaynayo dhan, moogta. Marka waxaan doonaynaa Turkigu inuu hawsha sii wado oo aan la joojin. Relationka inaga iyana dad specific ay qaabilsan yihiin wasaaradda Iyo hay-adan oo oilka ah inay dad u xilsaaraan waxaan la socda oo markii wax yimaadaan concernka dadka waa very important. Matal iminka meesha laga qodayo shidaalka always waa very important, moogtay. Dadkaale dadkii hadduu ku kaco programkii oo ka hor yimaado oo Turkiga la tuurtuuro oo la istacaadeeyo, waa arkayaan waxa iminka moogtay everywhere dadku waa lala socdaa waxa ka socda adduunka, moogtay. Annagaba waxaan aragnay, waxaan ka aragnay midyahan ka aragnay, moogtay. Midyuhu waa very important, moogtay. Waxaad moodaa dowladdeena maanta midyihii in laga adkaaday, moogtahay. Marka ama ay wax qarinayaan, moogtay. Businesskana waxaa laleeyahay waxbaa la qaatay waxaas meesha waxba laysma siiyo, moogta. Waxba laysma siiyo. Signature bonus yar oo 1 milyana ama 2 milyana baa marka horeysa. Kan waxaaba ku jira mobile signature bonus ba, moogta, oo waaba laga daayay, moogta. Annaga waxaan ku boorinaynaa in Turkiga, anigu markii aynu hadlaynay 2018 waan ka hadlay Turkiga, waxaan ku yidhi Turkiga waa wadanada soo kacaya. By the way, haddii ayna Turkiga helin, miyaad aragtay iminka cid ka hadlaysa badeena, moogta? Miyaad aragtay cid ka hadlaysa waxay meeshay joogaan? Kenya ma dayseen, moogta. Turkiga cidina kusoo dhici mayso, moogta. Sideedaba haddii aad doonayso inaad wax la soo baxdo, waa inaad xoog haysataa, waa in wadanku garab taagan yahay. Turkiga waynu u baahannahay, moogta, laakiin waxaynu u baahannahay Turkiga marka lala hadlayo in lagala hadlo eeg localka always waa very important. Innaga inoo baahan. Turkigu iminka wuu kusoo hungobay Yurub, Afrikuu doonaya inuu soo aado. Soomaaliya waa coastka u dheer, wax badan buu ka leeyahay, baduu ka leeyahay. Ma aha qura isagu ina caawinayo, inaga caawinayna imika qudheena ku jiro oo siinayna platform, moogta, Afrika o dhan ku galo, moogta. Marka waa in as such loola hadlaa, moogtahay. Marka in la iscaayo oo Turki baana dhacay aynu, waayo waxa waa loo interpret garaynayaa. Safaraddu bay ku leeyihin wadanka, way arkayaan, way ka arkayaan, moogtahay, meel walba. At the same time dooni mayno inay dhacaan, moogta. Dooni mayno waxay inay qaataan, moogta. Shidaalka iyaga is rather be there, moogtahay. Inkastoo la leeyahay 2050 shidaalka waaba laga baxay, adoo hadda gaastaaba iminka Qadar iyo Ruushka iyo gaasta iyo Iran iyo bay aada ugu fiican yihiin, moogtahay, oo gaasta iminka la isticmaalaya oo crudeku, moogtahay, wuxuu noqonayaa, moogtahay, in layska dhaafo. Laakiin waa u baahannahay. Wadanku iminka wuxuu marayaa meel khataru marayaa. Waa in dadka dhaqaala loo helaa, dhalinyaradan waa in shaqa loo helaa. Dhalinyaradan iminka afduubka aadaysa iyo waxaan aadaysa waa in shaqa loo helaa. Waxaa laga yaabaa in 100 100 dollar la siinayo dadka in la dagaalamayo, moogta. Marka haddii yimaadiin shirkado kale oo ay yimaadeen, by the way, mida kale, hadday iminka shidaal yidhaahaan maanta, Turkigu ay yidhaahaan shidaal baan helay within 6 months this year, hadday yidhaahaan waan helay, shirkadoo dhan meesha waa soo gelayaan, moogta. Dhulkaa la imanaya, berigaa la imanaya. Markaasaad chance helaysaa aad royalty ku qaado, production bonus ku qaado. Markaasaad hadli kartaa, markaasaad wax sheegi kartaa, moogta. Laakiin maanta dhulkii afduubun baa ka socda iyo isdil iyo, moogtay, propaganda nimanka westernku wadaan, moogtahay, ku iman mayso, moogta. Exxon waxay haysataa badda, waxay haysataa baddan 12 kilometerska iyo Exxon iyo Shell ilaa all the way to corner to corner haystaan, iyaga haysta. Exxon will come tomorrow, moogta. Haddii la helo shidaal ay Turku yidhahaan shidaal baan helnay, haba yaraadee, haddii iminka shidaal laga hela aaggan oo aada loo filayo, waa imanayaan. Inlandkii baa imanaya, Conoco iyo imanaya. Conoco waxaan la hadli jiray anigu muddo badan baan wada hadlaynay. Ammaan ku ahaa their problem. Nugaal projectkaas wuxuu ahaa projectka ugu muhiimsan Conoco berigii aanu joognay, moogta, oo wuxuu soconaya le Indian Ocean ku soconaya, moogta. Marka Holhol iyo Kalis iyo Sinujiif baa la qoday. Markii Sinujiif markaanu aadaynay baa shaqada la joojiyey, ammaankana loo joojiyey, moogta. Marka ammaanku waa very important. Turkigu wuxuu la imanayaa miisaan weyn oo Soomaaliya waxaa loo arkayaa wadan dad leh, wadan wadano kale ay garab taagan yihiin. Carabahan aynu moodayno in la dhacayo, shidaal lama soo saarayo. Qadar iyo soo saaraya shidaal, moogta. Maraykanka soo saaray ku jooga, moogta. Maalintii laysugu tegay oo la doonay in la tuuteeyo, Exxon iyo Total iyo Shell bay waxay siiyeen saddex contract siiyeen, moogta, oo gaasa oo muhiim ah, moogta. Marka waxa loo ilaalinaya wadanadan waxa weeye waxa lagu qabaa dan, moogta. Turkiga shidaalka uu la soo waxa uu leeyahay cost oilka uu geliyey inuu horey u qaato Haddii uu qaadan waayo, xataa waxaa ku jira oo interest bay ku saarayaan, moogta. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo cost oilka inay qaataan 70% markiiba, ayna wada qaadan, moogta. Midda kale, lama oga wax soo baxayo. Wuxuu ku xidhnaanaya shidaalku waxa soo baxa, gradeka uu yahay, quantityga soo baxday, qualitygiisa, moogtahay. Marka wuu qaadan karaa isagu shidaal, laga qaadan karaa. Waxyaabaha laleeyahay Soomaaliya waxba ka heli mayso maaha, wax waa ka helaynaa, moogta, waa ka helaynaa. Laakiin waa inaan aragnaa production sharing contractka, waa in la arkaa oo dadku arkaa. Oo I don't know wadda baarlamaanku ay weydiin waayeen, moogta, natusa, moogta. Waa arkayay in oo Xasan iyo dowladdu mar ay tidhi contractka noo saxeexa. Waa berigii oo threatku jiro Ethiopian wadanka ay doonaysay. Haddiiba laga gudbay taasoo taas iska baabaday, hadda waa in la arkaa contractka, waa inay arkaan contractka, moogta. Waxa horta ugu muhiimsan waxa weeye, dowladdu haddayba markii hore ay tidhi problems baa jira oo aanu hala saxeexo, oo dadkuna yeelay, baarlamaankana laysla gartay, waxaan u baahannahay hadda haddaan threat jirin kale horta in iminka dowladda iyo baarlamaanka iyo hay'adaha haykalska oo dhami, moogta, in ay isu tagaan oo arintan production sharingkii lasoo saaro, wixii lagu heshiiyey in la arko, moogta. Waxaa lagu heshiiyaa oilka. Haddii lagu heshiiyey iminka inay wax kale sameeyaan oo kalluun iyo iskuma xidhna. Hadda saddex block baa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo layidhi saddex labo kaloo block baa jira oo aan u malanaya weliba in Nugaal block uu ku jiro, moogtahay, Nugaal uu ku jiro. Marka hadda waxa diidaya ma jira inay keenaan, moogta. Okay, sida maxaa idhahaa, gorayada ciidda madaxa laba gashado, moogta. Markay wax dhacaan, hadday khalad xitaa sameeyeen, waxa weeye inay rectify gareeyaan. Oo Turkiga waa wadan inta Erdogan jooga waa lala hadli karaa, oo isagu waa nin soo gubtay oo soo cadaadiyey oo laysugu tegay oo problem soo maree, waa la garan karaa. Dadkan Soomaalidu oo, moogtahay, oo ku jira midyaha ma aamusayaan. Marigii waan ognahay annaga, ma aamusayaan, saasay u qaylinayaan. Waxaaba possible dowladda inay ridaanba, moogta, sumcadda ka dilaan. Marka dowladdu waa inay proactive noqotaa oo warkii ay keentaa, moogta. Waxaa looga baahanya baarlamaanka, it's their responsibility inay check gareeyaan dowladda, moogta. Dowladda haddii, maogtahay, waxaan garanaya beriga aan yarayn, Cabdirashiid wuxuu yihi: "Gacantaana waxaan ku ridaynaa foodka, taana xabadda," moogta, bug, moogtahay. Marka dowladdu legacies bay u baahan tahay. Waa inay waxaan inay Turkiga keenaan. Anigu aad baan happy ugu ahay, honestly. Waana ka hadalay 2018kii Turkiga in loo baahan yahay, waayo waa xoog weyn weeye oo laga baqayo. Okay, dadkana waxaa loo baahan yahay dowladda in chance laga siiyo oo aan lagu qaylin oo Turkiga la aflagaadayn. Laakiin waxaan u baahan lahay dadka dadkii waxaan ka hadli lahaa oo xilka hayay inay yimaadaan oo ka hadlaan, moogta, oo u soo baxaan, oo maaha barigii la aamusi jiray oo sida Nigeria iyo laga sheegaya maaha. Shidaalku haddii oo iminka uu si xun loo isticmaalo, waxaa laga yaabaa, moogtahay, wax kugu noqonaya dhib, moogta. Waa laysku nacay. Hadda iminka dee wiigan oo dhan anigoo halkan jooga, Toronto jooga, ilaa 20 qof ay soo wacay: "Shidaalkii waa la dhacay, waa layna dhacay," moogta. Marka waxaa la u kaadiya aan hubsano, moogta. Anigu ilaa contractkii PSA-ga aan arko iyo wixii la kala seexday, waxaan dad kale soo qorqoray maaha in lagu, moogta, wareero. Xataa haddii khalad ay galeen oo dowladdu khalad gashay, waxaa weye inay qirato oo ay yidhahaan reasonkaas aanu u galnay, aanu u siinay. Laakiin waa only three blocks, moogta, waa three blocks qura weeye, waa 15 kilomitr square, moogta, waxa iminka laysku haya, moogta. Waxaa jira blocks kaloo la yidhi waa la bixinayaa oo inland ah. Kaa waa in laga taxadaraa. Blockska inoo hadhay oo dhami, dowladda waxaan ogahay anigu inay haysato la sameeyey production sharing agreement fiican, moogta, waan xumayn oo, moogtay, waxa signature bonus leh, component leh, everything leh, moogta, waxay qof yeelan karaba leh, moogta, oo loo kala qaadanaya 50-50, moogta. Initially inuu ka yaraado ma shidaalku si u shaqeeyo. Marka hore markay qaataan cost oilkooda, xaggeena usoo wareegaya, moogta. Waxaa laga yaabaa 3, 4, 5 years ka hore inay qaataan iyagu in badan, cost oilkooda la soo noqdaan. After that, haddii quantity badan la helo, costka sanadkaa la galay mooyaane dee wax kale ma haray, wixii wada qaataba, moogta. Marka 50-50, 60 dowladdu ay qaadanayso, 70, 80, ilaa inagu marka dambe 90 aan aadno, moogta. Oo rental imka Sacuudiga oo kale rental bay bixiyaanba, maogtahay.
Moogtahay, shidaalka waxaan idin siinaya odhanayaan $10, hawshana wada, moogta. Marka maaha in la qayliyo iminka, moogtay. Waxaa weeye markii wax dhacaan oo haddii khaladi xitaa dhacay, waa in dowladdu ay rectify garaysaa, moogtay, oo contractska kale soo socda, kuwan inlandka ah. Mida kale waxaan uga baahannahay, waxa ugu weyn oo laga helo waa shaqo, moogtay. Markaan ka shaqayn jiray anigu, shaqooyinka aan bilaabay, Aramco u shaqayn jiray early 70yadii anigoo yar, waxaan ka shaqayn jiray shirkadaha oo GSI la odhan jiray oo seismica samaysa, moogta, ayaan shaqa ku bilaabay, moogta. Markaa Sacuudiga la hadasho ku tira, waxaa ka shaqaysa wan shaqa shirkadda wax kale ma jira, Aramco loo yaqaana shirkad, moogta. And you cannot imagine waxay sameeyaan refinerieska Ras Tanura iyo Jucayme iyo yaan ka shaqayn jiray. Marka yani waxaa la waayay Sacuudi shaqeeyaa la waayay, moogta. Waxa ugu weyn oo laga helayo waxa weeye haddii la helo maanta shidaal, laga helo waddankeena shidaal, waxaa imanaya boqolaal shirkadood, kuwa dhismaa imanaya, dhulka wadooyin baa la dhisaya, shidaal dhisaya, moogta. Waxaa la dhisaya lacag World Bank wax ku siinaya, waa lagu dhegeysanaya, waa lagu imanaya. Waxaan waa dhammaanayaan, ciidamada la isku daraya, dadkan Soomaaliya lacag la-aan baa isku haysa iyo moogtahay buuq, moogtahay. Hadda iminka Afrikaankan aynu baryayno, haddii dowladdu ay yar smart ahaan lahayd, Puntland arag say u galeen Daacish, moogtay. Waxay ku dhameeyeen dadka iyo shacabka isu duuban, moogtay. Waxaan dowladda kula talinaynaa shacabka in la ururiyo, shacabka mucaaridka in la ururiyo, isku meela kasoo wajeesano. Haddii Soomaalida la ururiyo, innagaa u adag East Africa, moogta. Ethiopia iyo waxaan wuxuu maaha, moogta. Kenya warkeedaba dhaaf, moogta. Annaga waan soo gaarnay iyadoo laga boqoba Soomaalida, moogta. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay inay qaadato responsible oo madaxweynuhu shaqada uu delegate gareeyo, dadka wasiirada u daaya ha hadleen, baarlamaanka hawshooda ay qaataan. Waxaa muhiima danta khaasku waxay ku jirtaa danta guud bay ku hoos jirtaa, moogta. Dan khaasoo meel istaag ma jirto, moogta. You will never have dan khaas. Arag wadanadii oo, moogtahay, haystay Libiya, arag sida loo galay. Ciraaq arag. Wadanadii muslimiinta sida loo galay arag, moogta. Syria sida loo galay arag, moogta. Haddii aan laysku duumin oo cadow isu soo raaco oo marba nin intuu cararo u yidhahdo Ethiopia dhul siinaya oo dhulkii la bixiyo, waa arrin aan dhici jirin Soomaaliya, moogta, in nin oo yidhahdo dhul baan cid siinaya, moogta. Marka dowladdu waxaa looga baahan yahay mas-uuliyadda iyada haysa, waana waxay haynayaan waa time, moogta, waa time yar, waxaa waara iminka muddo yar, moogta. Marka inay is rectify gareeyaan baa very important, in dadkii qabanaya shaqada oo ay u daayaan. Waxana la qarin businesskan, lama qarin karo, moogta. Xagala geel wax guntelgeli kuwa soo tira, moogta, lama qarin karo businesskan, waayo haddaa istiraha qari, wadanada kale aan qarinahayn kula gala heshiiska oo banaanka soo dhigaya, moogta. Marka maxaad kaaga qarinaysaa, moogta? Meel lagama qarin karo. Marka waa inay keenaan, xataa hadday khaldameen waa inay yidhahaan khaladkaas wuu dhacay, laakiin waa la rectify garayn karaa always, moogta. Marka intaasaan kusoo goynaya, moogta.
Ugu dambeysa aan weydiinaya waxay tahay, ka waran riskiga ay qaateen Turkiga? Markii hore ma test gareeyeen in wadanka uu ku jiro? Ka waran macnaha riskiga ay qaateen?
Ha, waxay Turkigu waxay qaateen riski aada u weyn. Riskigu dhulkanu markii hore waa laga sameeyey seismiga laga sameeyey, la yidhaha 2D, moogtahay. Way arkeen, informationkii baa la siiyey, informationkii bay qaateen, waliba bilaash lagu siiyey. Was very good in bilaash lagu siiyo. Way study gareeyeen, waxay sameynayaan marka 3D bay sameynayaan. Haddii relationkan aan Turkigu dana ka lahayn inuu xaggan soo aado, ma timaadeen, moogta. Turkiga arag riskay qaateen, saddex markab oo ciidamay keeneen meesha oo ilaalinaya kuwan, moogta. Where do you get these things, moogta? Markii anigu Conoco aan joogay, 150 boliis baa darwiisha nala joogay, moogta, baa nala joogay oo na ilaalin jiray oo dadka, moogta. Ayaga badii waxay keeneen saddex markab bay keeneen. Waxay qaateen riski aan la qiyaasi karin, moogta. Marka waa in lagu tixgeliyaa, moogta. Anigu dooni maayaba, waxaan doonaya saddexdan block inay test ahaadaan, waxay laga helayo aan ka helno, ila waa saddex block, moogtahay. Waxaan haysanaa almost more than 700 blocks baan haysanaa, moogta, haddaan wax kala soo baxayno, moogta. Marka Turkiga waa inaan la cadaadin oo aan lagu qaylin, waa in la daayaa, laakiin contractku waa inuu contract baa jira standard, moogta, oo markay ku yimaadaan shirkadu contract la siiyaa, moogta.
Haddii la doonayo dowladdu ay leedahay Turki waxbaan ka daynay oo moogtahay mathal waan ka daynay signature policy, it's okay. Aniga I don't see that the problem, moogtahay. Laakiin waxaan doonayaa waxaan la qaybsanayo shidaalkan soo baxaya in aynan dee inaan ogaano waxa ay qaadanaya, waxaan qaadanayna waa inaan ayna ka yaraysan 50-50. Over time shidaalku inaga noo soo wareegaya. Waxaa la isticmaalaa formula R factor oo inta hore iyagaa qaadanaya, waxay la noqonayaan, moogtahay, wixii ay geliyeen. Waxaa possible iminka inay spend gareeyeen 2-3 billion, because every day, moogtahay, every day maraakiibtaas joogto ilaa maalintay soo dhaaqeen waxa ku socda, moogtahay, bills baa ku socda, moogtahay, ciidamaa saaran, askar baa saaran. Nin baa igu lahaa waxay diideen in cidi u timaado oo waxay diideen in Soomaali soo dhex gasho. Ha, way baqayaan, of course, moogta. Shidaaladan noocooda oo laga qodo badda ciday ma joogto. Gadar iyo Sacuudiga iyo markii laga qodayo oil badda cidi lama joogto. Waxaa laga jooga laba boorjeereer oo boliisa lala joogo oo, moogtahay, oo ilaaliya, moogtahay. Cid kale ma joogto. Navy, maraakiib navy la keenay, moogtahay. Saddex markaboo navy la keeno loogu talagalay inay adduunka ku, moogtahay. Midda kale, maxaan ka faa'iidaysanaynaa Turkiga? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxayna barayaan electroniga, droneska, technologygan cusub baan doonaya inayna bara laga barto, moogta. Shidaalku markuu haddii imika haddii yidhaha imika shidaal baan hellayba, if they declare gareeyaan shidaal baan hellay, way isbedelaysaa Soomaaliya oo dhami, moogta. The whole thing will change, moogta. Waxaa lays haysta waa lays ilaawaya. Waxaa imanaya boqolaal shirkadood, moogta. Dadkan dabad jooga way noqonayaan. Soomaalidu dad maaha liidata maaha. Anigu I was following almost last 40 or more than 40 years Soomaalida, Carabaha iyaga, moogtay, halkan North America, Europe waxaa jirta Soomaali wax baratay, moogta, injineera wax walba yaqaana, moogta. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu isu xilqaanto, ay og tahay powerka haysato, moogta. Xasan wuu yimi dhulka, wuu soo maray. Soomaalida maaha dad liita, moogta. Waa inaan helaa dad wada shaqaynaya. Hadda dysfunction baa jira. Waa in gobolada loo yeedhaa, moogta. Waa in Puntland loo yeedhaa under any cost, moogta. Aniga madaxweyne haddaan ahaan lahaa ama mas-uul ahaan lahaa, goboladan tegi lahaa, anaa tegi lahaaba, moogta. I would go there, moogta, tomorrow oo dhulkaygii, moogta. Waxaan aada u dhiirigelinaa oon aada u sheegayaa Daacish inay iska celiyeen reer Puntland. Aad baan ugu mahad celinaya, moogta. Aad baan ugu soo dhaweynaya. Waa ku mahadsan yihiin in Deni waa la haystay, laakiin hadduu Daacish saaray oo taana shacabkaa keenay. Marka waxaan u baahannahay Xamar in lala dagaalamo nimankan oo ajaanibta waddanka in laga saaro, moogta, oo la isugu tago. Shacabka haddii la mideeyo xoog uma baahna. We don't need Afrikaanka yaryar, moogta. Laakiin inagii baa is haysanaa. Waxaa laga yaabaa reer hebel iyo reer hebel isu haysanaa, moogta. Haddee dowlad markaa ma nihin, moogta, haddaynu reeranahay, moogta. Dowladdu waxaa la garaacayay SSC baa la garaacayay years years oo dowladdu daawanaysay. Waa nimankii u dagaalamayey, waxay u dagaalamayay unityga Soomaalida. Ninkii unityga u dagaalamayey, kii kasii horjeeday oo la dagaalamaya lacag la siinaya, moogta. Kii u dagaalamayay unityga wadankana waxba la siin maayo, moogta. Yani waa arrin khatara, moogta. Hadda it's not bad, moogta, hadda say u socdaan. Marka waxaan u baahannahay waddankan in loo naxo. Waddankan inagu filan waa rich country. Badayn leenahay, waxaanu leenahay xoolo, wax badan bay leenahay. Laakiin Turkigu wuxuu qaatay risk aada u weyn, waa in la tixgeliyaa. Risk weyn buu qaatay. Anigu knowing oilka, I was dealing this oil company almost 40 years. Nobody will take riskiga, moogta. Nobody will take riskiga. Meel lagugu dilay cidmo, moogta. Embassy buu ka dhistay weyn, moogta. Dad baa lagaga dilay, moogta. Maraykanku bannaankay fadhiyaan, moogta. Waxaa possible in afduubkan ayagu inoo soo dirayaan, ay nagu khalkhalinayaan, moogta, nimanka westernku, moogta. Marka Turkigu waxa weeye waa opportunity weeye aynu helnay. Maaha in la lumiyo, waa in la tixgeliyo, waa in la ilaaliyo. Xataa hadday wax naga helayaan adduunka, free lunch ma jiro. There's no free lunch adduunka, moogta. There's no free lunch, moogta. Mida kale, contractskan dadku ku interpret garaynayo, waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi. Haddii adiguna sheegto wey, moogta. Haddii adigu aad sheegi weydo, dad kalaa sheegaya, moogta. Marka dowladdu waxa weeye hadday maqasho warkayga, waa inay ka jawaabaan oo la hadlaan oo baarlamaanka loo yeedhaa oo dowladdu ay ka hadasha, wasiiradu hadlaan oo contractkii ay keenaan, moogta. Hadday wax qarinayaan ha qariyaan, laakiin xataa hadday khaladba siiyeen, Bay yidhahaan wax badan baan siinay, reasonkaasaan u siinay. Ilaa markii uu yidhi wadankii baa lasoo weeraray, ii saxa, waa loo saxay, moogta. Waxaa weeye inuu reciprocal sameeyo oo hadda threat ma jire, uu dadka usoo bandhigo hawshii, moogta. Anigu ilaa aan contractkii PST arko oo laga hadlayo, waxba kama hadli karo. Waxaanu maaha, moogtahay, waxaan waa war, moogtahay, meelo kale lagu qorqoray, dad soo akhriyeen oo, moogtahay, saana uma shaqayso. PS production sharing contractku waa elaborate. Waxay qoraysaa everything, moogta. Waxay qoraysaa traininga, waxay qoraysaa local contentka, waxay qoraysaa, moogtahay, environmentka, waxay qoraysaa loo qaybsanayo, waxay qoraysaa signature bonusku 5% is not that bad, moogta, to start, moogta. Waayo eeg, waxaan lama hayaba iminka, moogta. Dad baa waxay leeyihiin shidaalkii Soomaaliya hadda shidaal lama hayo, moogta. Waa hypothetical wixii waxa maxaasaa dhacaya. Dad baa laga waxaa loo sameeyaa proactiveka dadka lacagta bixinaya la yidhaha waxaasaa meesha ka soo bixi karaa, taasay ku shaqaynayaan, moogta. Haddii hadda laakiin shidaal ma soo bixin. Waxaa laga hadlayo anigu saan arka waa only three blocks, moogta. Block kale kuma jiro, moogta. Waa only three blocks ka, moogta. Marka waxaa fiican in haddana wixii damboo la samaynayo la isugu yimaado, lagu cibro qaato, moogta. Waayo dowladda haddii loo arko inay corrupted tahay oo iminka dad baan arkay, nin baa igu lahaa lacag bay qaadatay. Waxaan ku waxaa u kaadiyay warkaa ma hayno, moogta. Dowladdaada ina iska cayda maaha, moogta. Waa dambi, subxaan Allah, waa dembi inaad qof miskiina. Turkigu ma siinayo cidna lacag, moogta. Waa laga yaabaa in hodheelada marka la isugu tago ay bixiyaan xoogaa biila bixiyaan, moogtahay, laakiin shidaalka cid lacag ma siiso. Waxa laga hadlaya waa wax bixi doonaa after 10 years. Laakiin Erdogan openingkan uu doonayo inuu Afrika galo, Soomaaliya wuxuu kasii dhiganaya stepping stone, moogta. Waxaa laigu lahaaba inuu satellite wuxuu doonaya uu ka sameeyo, I'm not sure. Laakiin ayagu way ka soo quusteen Yurub. Yurub waa dhammaatay, moogta, warkeeda in xaggeen la soo aadayaan. Laakiin waxaan u baahannahay in aan la nimaadno, moogtahay, dee dowladdu ay responsible ahaato, wixii ay qabanayso ay transparent tahay, moogtahay.